Maamulka gobolka Saaxil ee ka degmada Berbera ahna guddida wacyigelinta bulshada iyo la dagaalanka caabuqa COVID-19 ee gobolka Saaxil ayaa kulan ay iskugu yimaadeen aqalka looga arrimiyo gobolka Saaxil ku shaaciyeen laga bilaabo maalinta ciidda in ay dhaqangeli doonto awaamiirta ay soo saareen guddida heer qaran ee COVID-19, taasi oo ahayd in la yarayn doono saxmadda bulshada iyo joojinta isu socodka gaadiidka u kala goosho gobolada Somaliland. Waxaanay bulshada qeybaheeda kala duwan mas-uuliyiintani ugu baaqeen in loo dheganuglaado awaamiirta guddidani iyo fariimaha caafimaad ee ka imanaya wasaaradda horumarinta caafimaadka. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay xoghayaha fulinta dowladda hoose Cabdikariin Aadan Cadde iyo sidoo kale duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo gudoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan.
Inagoo fulinayna awaamiirtii guddiga heer qaran ee ka hortaga xanuunka COVID-19, qorshaheenu waxa weeyaan inaynu ku camal falno dhammaanteen. Kalsooni badan baan idinka qabnaa dadweynaha reer Berbera iyo gobolka Saaxilba, maadaama aynu nahay gobolka ilbaxnimada iyo karaamada.
Waxaan aada iyo aada usii adkaynaynaa guddida heer qaran marka ay iclaamiso fulinta waxa iskale maamulada gobollada iyo degmooyinka. Haddaan nahay maamulka iyo gobolka iyo degmadaba, waxaanu idiin sheegaynaa in aanu fulin doono oo aanu ku adadkaan doono awaamiirta guddida heer qaran ay soo saartay. Waxaa lagu adkaanaya waa badbaadadaada, sida ciidamada qaranku ay u badbaadiyaan naftaada oo ay dalka u difaacaan oo biliiska habeen maalin kugu soo jeedo ayaa mar kale qaranku kuu badbaadinaya oo ku leeyahay carruurtaada iyo gabadhaada iyo ilmahaaga iyo hooyada iyo walaasha iyo eedada haqaadsiin xanuunka baa lagu leeyahay.
Annaga oo fulinayna awaamiirtii ka soo baxday guddiga heer qaran ee COVID-19, awaamiirtii ka soo baxday guddigii heer qaran ee COVID-19 ee loo dhigay qaabkii maalinta ciiddu ay u dhici lahayd, waxaan leenahay awaamiirtaas sideedaynu u fulinaynaa. Salaada tukashada nin walba wuxuu ku tukanayaa gurigiisa, kiyo bulshada loo danaynayo, badqabka bulshada loo danaynayo.
Cabdirashiid Roob Lacdare, Universal TV, Berbera.